Caawa bam weyn oo nuclear aan sii daynayaa. Horta intaan sii daynin, ninkii Caliyaro ahaa, Calijaab ku jire, bam ayuu qarxiyey. Qoraal dheer oo Facebookiisa uu ku daabacay, kumanaan Soomaaliya akhristeen, ayaan rabaa inaan idiin tafatiro sababta Caliyare ku dhalinaysa in maanta qolyihii uu la jiray u aflagaadeeyo, ujeeddaduu ka leeyahay iyo go'aanka beesha Hawiye uu ka dhasho hadda ku rafanayo. Anigaa u hadli doona, go'aanaan ka gaaraynaa eedaysanahaas, isagana baaqaa u dirayaa. Marka waaya Caliyare, horta waxaan rabaa muuqaalkan Hawiye keliya ma laha, xitaa Daarood ka share garaystaan, ilan Caliyare ayaa shala watay. Xataa Caliyare dariskiisa ha share garaystaan, Swedishka xataa loo geeyey. Micnaha cibaado waay tan, wallahi tan cibaado wey. Caliyare saad la socotaan, qoraal dheer buu soo dhigay boggiisa uu ku leeyahay Facebooka. Cali qoraalku waa dheer yahay, anigu wax lagu dheeraado ma aqaane, pointiyadan ka soo xula pointiyada. Waxa uu leeyahay qoraalku waa dheeraa. Farmaajo laba team buu watuu yidhi intuusan madaxweynaha noqon. Team waa team barakacayaasha kuwa usoo bixiyo oo Cali hormuud u yahay ama hormuud uu ahaa Cali. Teamna Cali wuxuu ku qeexay rag takfiir siyaasadeeda oo gadaal uga soo biiray oo Nairobi bayco siyaasadeed la gala Farmaajo oo takfiir siyaasad. Axmed Godane ayuu la meel dhigay. Ninkuu haysta horta waa Fahad Yaasiin. Fahad waay sababta u haystana waa idiin sheegi doonaa. Waayahay, qoraalka marka wuxuu ugu magac daray sababta Farmaajo uu u dhumiyey taageerayaashii baaxadda weynaa. Wuxuu leeyahay laba koox baa aheen, kooxna waa barakacayaasha isaga hogaaminaya, kooxna waa takfiir siyaasadeed oo uu Fahad maamulayay ama uu hormuud u ahaa. Waayahay, wuxuu xusay ama qoraalkiisa ku jirtay in qoladii takfiirka ay kala wareegeen gacan kuhaynta Farmaajo oo iyagu ay maamulayeen. Wuxuu yidhi waan iskhilaafnay anaga iyo qolyahaas 5-tii sano Farmaajo joogay oo uu guulaysta madaxweynaha noqday oo mandateku u haystay. Shacabku ma ogeyn maane, khilaaf badan baa jiray. Oo maxaa ka mid ahaa khilaafka? Wuxuu yidhi qolada takfiiriyiinta ee ciilan loo caraysan yahay, igana u caraysan Soomaali weyn. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay magaalada Muqdisho inay tahay bahalagaleen, nimana Hawiyaha ay degan yihiin, dowladdana ay leefayaan. Iyaguna ma aaminsaninoo waa Axmed Godan oo kale iyo Axmed Diiriyo, qolo kasta in la jejebi karo oo la burburi karo u haystaan, uu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi qabiilada Farmaajo wuxuu dhumiyuu dhahay qabiiladii Hawiye iyo Daaro, Digil, Mirifle oo 61 xildhibaan leh. Wuxuu ka jeclaadou dhahay nin Fahad Yaasiin qoladiisa reerkiisa Shiiqaal oo saddex xildhibaan leh baa ku diro yidhi qabiiladii. Saasuuna horta ku waayey kalsoonidii baarlamaanka iyo tii shacabkuu dhahay. Waaya, tartan badan baa naga dhexeeyo yidhi qoladaas khawaariijta ah ee sida isaga uu sheego waayo argagixisada ah iyo annaga. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi guddoomiye Taabid bay naga cuneen uu yidhi, anigana hal guddoomiyaa ka cunuu yidhi. Sida warka ku cadna waa Yariisow in gacantooda uu ku maqan yahay. Qoraalkiisa ku xusuntaa, aniga ma dhihin. Waaye, horta waa intaasoo haddaan kuusoo koobo, aniga iyo Fahada halkaa isku haysano weeye. Laakiin inta xukunka Farmaajo uu joogay, waxaad moodaa Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa inay aad uga awood badnaayeen dhanka awoodda marka loo fiirsho qolyaha barakacyaasha. Oo qolyaha barakacyaasha hadda ninka ugu sarreeya waa ninkan Caliya. Markii sheekada dhammaan rabtaa guddoomiye ku-xigeenka amniga laga dhigay, horta markaasaanba fahmaba in Fahad iyo tiimkaas ay gacanta ku haya halka iyo Cabdinuur iyo raggaa ay maamushaan Shiiqaal. Ma xuma. Waxaan rabaa marka Cali inaan u jawaabo anoo ku hadlaya kooxda uu hadda ku sahanayo ee reer Hawiye ama isdhexgalkooda inuu soo dhexgalo uu danaynayo. Horta Cali ow, inta aad sheegtay oo dhan horta waa sax, ninka ragga waxbaa loo qiraa. Laakiin khilaafka adiga iyo Fahad in taleefon lagaa qaban waaye, qolyahaas ay kuu arkeen nin aan mabda' lahayn oo danley ah, qoraalkaadiina hadda ku xusan tahay, waa runtood. Anaga qolyahan ka soo horjeeda xataa cadaaladaa u sameeyaa, waa ayad qur'aana. Haddaan kaa aragnaa oo Fahad oo calaacalaya ma aragno. Waxa aad sheegto oo wada run ahna, maxaad noogu sheegi weysay maalintii wiilasha iyo gabdhaha Hawiye aad banaanbaxa u diidaneed? Maxaad noogu sheegi weysay intii Farmaajo uu xukunka hayay? 2 cisho ma aheene, 5 sano iyo wax la jira, 6 sano ku dhawaaday aheede, maxaad u qarinaysay? Sow adiga maaha Cali Ninkii dhahaya Xasan Cali Khayrow qanyaro maahid, Xasan Shiiqow bood maahid, Farxiyoy Shamse maahid, Samsamey mataqaanaa Luul maahid, ninkii dhahayey oo reerkiisa ku jeesjeesayey oo ma bannaan bixi karaan dhahayey, soo adiga ma aha? Alla, guuldaradu, guuldarada guushu aaba badanaa oo guuldaradu dhib badanaa. Waxaan rabaa marka warri waxbaa kuu sheegaya. Waxaan kuu baahaneen haddaan Hawiyanaha, dabcan hadda Hawiyaa rabtaa oo Daarood waa kala dhimateene. Berigii uu Saadiq John soo istaagayey baa nin raga oo xiniyo leh u baahneen. Maanta kuuma baahnin, maanta kuuma baahnin. Khilaafka adiga iyo Fahad oo xukunka lagaa maroqsaday oo ciyaartoo dhammaan rabta lagu soo geliyey, annaga shaqo kuma lihin. U soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Hawiyow, waxaan idin leeyahay marka, berigii Siyaad Barre uu xukunka ku doobinayey Mareexaanka, odayaal Hawiye ah iyo kuwa Majeerteena iyo kuwa Raxan weyna baa u sacabtumi jiray ninka la yidhaha Siyaad Barre. Ilaahay ha u raxmadee, waa iga hooseeyaay. Markii Siyaad Barre la ceeriyo dalka laga buryana, fadhi ku diraraday dadka kula daaran jireen USC dii iyo waxay dhihi jireen Siyaad Barre ceelasha cayr buu gubi jiray, Siyaad Barre Saleebaanka uu gowraci jiray, Siyaad Barre Abgaalka waxba ma tooran. Kuwaasaa horta la mid tahay ee nin raga oo mabda' leh, dembi kasta ha naga gale, booska Saadiq John booskaas horta ma soo istaagta? Maya. Wax kastoo hadda sheegtid wax aan kaa dhegaysanayna ma aha. Qolyihii ku soo ceeriyey meel cidlaa iyo nin cidlaa oo waxba ku jir inaad taa lagu arkay. Haddana reerkaad ku jeesjeesi jirtay ee aad dhihi jirtay hala dila, dhiiggoodu waa xalaal, oo weliba Cali Mareexaan lagugu bixiyey, maanta inaad la joogtaan jeclaan lahaa. Hawiyena weji kuuma yaallo, kuuma yaallo. Daaroodna weji kuuma yaallo. Haddaan tala ku siiyo, orodoo iska tahriib. Cabdidhandaraa, wallah halkan waa ku wareertay. Ma da'doo kugu yarbaa? Ma experiencegaa yarbaa? Fiiri, midna waa rabaa inaan ku weydiiyo oo shacabka i daawanayana aan u sheego. Su-aashaan baa hordhigaa. Hadduu Cali ka jawaabo, Cali hadduu ka jawaabo, waa nin raga. Waxaad sheegtay qawaariid inay jirtay oo Hawiye la xasuuqay oo Daarood la xasuuqay oo xukunkii la maroqsaday oo Yariisow la dilay oo meel kale lisku waxaasoo dhan, madaxdii la weeraray, waxaasoo dhan Fahadaa laayaa tiri. Haddii Fahad iyo waxaas aad sheegayso dhan oo xumaana, Farmaajo ma ogaa? Hadduu ogaa, qormadaada waxaa ku bilowday inaad weli farmaajeedsan tahay. Waa nacase, maxaa ku daba dhigay? Hadduu ogaa, maxaad maanta qoraalkaada beri uga noqon weysa? Hadduu og yahana, waaba dembiile, maxaa haddana ku daba dhigay? Fiiri qormada sax. Inaad Farmaajo weli jaceyl ugu muujiso qoraalkaaga afkiisa hore, haddana aad gadaal ka cayso. War Hawiye, sahasho laguma soo galo. War Hawiye, sahasho laguma soo galo. Ee waxaan ku leeyahay, warniyahow, toobadkeen. Anaa ku taageeraya, dhalinyarada Hawiyaa ku taageeraysa, hooyooyinkaa ku taageeraya. Sidan anaga noluma soo dhexgale qaabkane. Taleefanaa Fahad iga qaba waaye, taleefanaa Farmaajo iga, waxaas anaga hanugu soo dhexgelina. Hal mid ayaan kugu cafi karnaa, waxaan kugu cafinaynaa, mataqaan, video soo fadhiiso, cafis weydiiso Hawiyaha ka dhalatay. Waxba ha xishoon, qoraal iyo qaabaa inta kusoo gashaa rabtaa, wallahi inaad soo gelin. Cafis weydiiso, waa kuu sheergaraynaynaa, waa kugu ammaanaynaa. Anaga qoraal reer magaaleed hoos ka sii ha nagu soo gelin, saaxib. Fahadkii shalay ku adeejin jiray ee maanta taleefon kaa qaban waaye, toos uga hadal. Weli waa xishoonaysaa. Qormadaada xiniyo u yeel, qormadaada xiniyo u yeel. Waayahay, Caliyare Hawiyow, waxaan rabaa inaan kaga tago. Daarood waa ka soo dhintay, Cali Daarood waa soo dhintay. Hadduusan Cali Hawiye agteena ku dhiman. Caliyow, Cabdidhaanta raac, igaarkaygiyow, Cabdidhaanta raac. Kuma necbi, nin walaalkeeya tahay. Shalay ayaan lama aqoon oo Cayr ma aqoon oo Habar Gidir ma aqoon oo Heraab ma aqoon oo Hawiye ma aqoon. Maantana inaad kusoo saxataan rabtaa. Hawiye baawaroo leeyahay, magaaladan dowladdaa lagu cunaa. Dowladda haddii lagu cuna magaalada, maxaa Saadiq John usoo raaci weyse? Waryaha Saadaq, maxaa maanta Saadaq darajadu haysta arag. Gabadhii Ismaaciil baa la siiyey, Xasan baa dhiiba, adiguna Madaale xataa gabar ku siin maayo. Waayahay, yuusan idin gaadin idinkoo digtoon. Shacabkaygiyow, shacabka Soomaaliyadow, aniga waxaan rag u aqaanaa Fahad Yaasiin. Cali iyo Fahad, Cali Fahadaan rag u aqaanaa. Shalana waa ila dirir, maantana waa iga tegey. Inuu ila soo diriro, hub u doonto ama lacag ha doonto ama waqti ha isgeliye, nin raga waa ninka hal wejile xataa ha kaa soo horjeedo. Farmaajow, rag Fahadow rag, sababto waa ila diriirsantihiin. Nuucaanaan ku wareera aniga, maalina idinka dabada idin dhaqaaya, maalina annaga dabada noo dhaqaaya. Orodniyo wooshmaan ka noqon Maraykanka oo Cabdidhaanta raac. Ani intaasaan ku leeyahay, waxba ha soo sahanin. Bulshadan dadaa indho u ah, dadaa iftiiminaya. Xalqooyin, xalqooyin maxaa? Fiiri, haddaad xalqooyin rabto, maxaa Ha Noolaato ugu tegi weyse? Ha Noolaato maxaa ugu tegi weyse? Walow page-ka hadda laga xiray ood u dhihi weyse, haa, rag khawaarijaa jirtay, waana la bukeyn jiray, maanta waa fahanay. Ha Noolaato inaad soo martay ahayd. Ha Noolaato waayahay. Ka digtoonaada muuqaalkaana yuusan shaksi gabar 16 jiroo Hawiye ah, Dudubla ha noqotee ama Abgaale, yuusan ku qaldin. Idinkoo og qoraalkiisa ku raaxaysta. Yaa waa loo darnaadaa ninkii kuu darnaa jira maheed maamaalid maxayd adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshi, ana dhiig sidan galay kaymaha ku dhuntee. Guusha hunguri ma aha, mabda lahaw caliyo mabda.